Marka waxaan odhan karnaa Mane muu qaban shaqadii uu hayn jiray odaygii Lewandowski.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Toddobaadkan ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa dunida oo dhan laga ciyaarayey, sidoo kalena qaar ka mid a ayaa berito hore la ciyaari doonaa. Haddaba kulanka xiisaha iyo xamaasadda leh ee u dhexeeyey kooxaha reer Jarmal ee kooxda Bayer iyo weliba sidoo kale kooxda Borussia Dortmund ayaynu sidoo kale xoogga saari doonaa. Sidoo kale waxaa jiray kulan kale oo u dhexeeya kooxaha AC Milan iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kulamada aan la saadaalin karin ayay ka mid ahaayeen kulamadaasi. Sidoo kalena horyaalka dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa ciyaaray qaar ka mid a qoorweynta oo ay ka mid yihiin kooxda Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba barbarkayga waxaa taagan Khaalid Indho. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad warbixin kooban aad inaga siisaa kulamada la ciyaaray maanta, gaar ahaan inagoo ku bilaabayna kulanka kooxaha reer Jarmal.
Cabdisalaan saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa la ciyaaray kulamo badan oo saad sheegtay horyaalada guud ahaan qaaradda Yuruba. Haddii aynu ku horeyno horyaalada Ingiriiska, aan dib u yaro dhigano, haddii ku horeyno horyaalka Jarmalka, waxaa dhacday ciyaartii ugu weyneyd ee laba koox oo Jarmal ay wada ciyaaraan. Markaan saa leenahay, waxaan isticmaali karnaa Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Waxaan ognahay Bayern oo aan ku jirin xilligeeda ugu fiicnayd iyo Borussia Dortmund oo iyada lafteeda aan ku jirin, balse ciyaar ay isku heleen ayaa waxay kusoo dhamaatay 2-2. Waxaana muuqatay in Bayern ay weli awoodi laaday inay hogaanka sare ee Jarmalka, hogaankii ay in badan ku raaxaysanaysay, inay timaado. Markaa laba gool bay ku horeysay, laakiin dhibta ugu weyn ee jirta waxa weeye Bayern haddii gool xataa kaaga horeyso inay sii badisaa dhici jirtay, balse waxaa dhacday in maanta intay laba xataa ku horeysay 2-2 laga dhigay.
Waayahay, bal Khaalid, haddaynu eegayno iminka, bal kooxdii maxaa ka qaldan, maadaama oo aan lagaba daba keeni jirin inta badan kooxdan, laakiinse caawa ay noqotay habeen u madow Bayer, waayo way adag tahay in laba gool adigoo le lagaa keeno weliba 90 daqiiqo.
Bayerna tahay aad hogaaminayso horyaalkii aad hogaamin jirtay waa Jarmalka. Dhowdhibtu waxaad u arkaysaa in dhamaystirlaan maqan yahay. Dhamaystirlaan markaan leenahay, Mane ayaa bedelay Lewandowski. Waxaad moodaa in Bayern Munich ay weyday golashii Lewandowski, wiilka tegay Catalonia, waayo hadday gool dhaliyaan shakilaan labiyo saddex waa dhalin jiray. Hadda gool hadday dhaliyaan ma labayn karayaan, ma saddexayn karayaan. Waa dhibaatada mar walba keenaya. Haddii aad mar walba gool kala dhalin weydana, waxaad u dhiban tahay in lagaa keeno bareejada. Marka waxaan odhan karnaa Mane muu qaban shaqadii uu hayn jiray odaygii Lewandowski.
Waayahay, haddii aynu eegno jabkaa soo gaadhay, aynu bartaasi kaga tagno, iyo weliba inkastoon loo talin karinba jab oo dee ay dhibcuhun qaybsadeen, balse haddaynu eegno dhankaa iyo kooxda AC Milan iyo Juventus, waxa uu ahaa kulan muhiim u ah labadan kooxoodba. Bal kulankaasi maxaa laga bartay?
Si fiican, waxaa laga bartay inay weli Milan diyaarsan tahay. Rossoneri waxay ka diyaarsan tahay Bianconeri, oo ay ujeedaan Milan waxay ka fiicnayd Juventus. Taas waxaa keentay inay 2-0 ku garaacaan Juventus. Ciyaartoydoodu waa soo kaceen, dhammaantood waa yimaadeen. Juventus waxaad moodaa inay baahidii u qabtay saddexda dhibcood, taa bedelkeeda ay Milanna qabtay baahida. Maanta caawa Milan waxay timi, inkastay sagaal ciyaarood ciyaartay, hogaanka ugu sarreeya dalka Talyaaniga oo ay Napolitaanka ay maanta isku mid yihiin, inkastoo Napoli ciyaar ay hadhay. Marka waxaad moodaa Milan inay wixii ka qabsaday London ee Chelsea u geysatay inay iskaga meydheen oo ay si fiican uga fiicnaayeen kooxda la yidhaahdo Juventus. Waxaanan arkaynaa Juventus weli daala dhacaysa. Juventus Allegri qarka u saaray xataa in la eriyo, oo wax dhici karta in la eriyo, maadaama garashaad badan la geliyey, Allegri in badan la dhaafay. Marka guuldarrooyinku weli waxaad moodaa inay Allegri ku socdaan, Cabdisalaan.
Waayahay Khaalid, haddaba intaasi aynu kaga soo gudubno Talyaaniga. Bal horyaalkii ugu xamaasadda iyo xiisaha badan leh ee laga ciyaaro dunida ee Premier League, caawa wiilkii Haaland ahaa isagu shabaga u taabtay sidii caadadahayd.
Si fiican.
Bal maxaa laga diiwaan geliyey?
Waxaa laga diiwaan geliyey markii ugu horreysay City inay noqotay hogaamiyaasha horyaalka EPL-ka. Markay saan leenahay, berri kulan weyn baa jira oo Liverpool iyo kooxda Arsenal ah, oo markaa Liverpool haddii berri badiso, Arsenal hogaanka waa laga qabanaya. Manchester Cityna haddii hogaanka qabato, halkaas waxaa yaala su'aalo badan baa la isweydiinaya. Manchester City hadday hogaanka qabato, waxay noqonaysaa koox hogaanka u socon karta. Marka Liverpool berri waxaa looga baahan yahay Arsenal inay saddex dhibcood keensato, ay Arsenal ka keensato, ay dhahdo Liverpool aan ciyaartan u gudno. 4-0 bay ku badiyeen. Waxay ka raaceen Southampton. Southampton sanadkii hore laba ciyaarood qabatay. Marka waxaad moodaa Haaland inuu kusoo laabtay. Waa ciyaartoy imika dhaliyay 15 gool oo kamid ah horyaalka EPL-ka, shan kamid ah horyaalada Championka. Marka ciyaartoy 20 gool dhaliyay weeye. Marka waxay weli tusaynaa Manchester City awood leh, Haalandna uu qaadanaya ciwaanada. Marka la yaab inagu noqon mayso inuu Haaland habeen walba gool dhaliyo, waayo waxaan u fiirsanay isagoo hat-trick dhalinaya, koox fiican ku jira mustawaheedii.
Waayahaye, bal aynu aadno haddana kooxdii Tottenham ahayd. Bal Tottenham maxaa wax warbixinaad inooga haysaa kulankii ay ciyaartay caawa?
Waxay la ciyaartay Brighton.
1-0 ayay kaga badiyeen. Ciwaanada Harry Kane baa qaatay. Waxaad moodaa gool guul caqiibale inuu gaadhay Antonio Conte iyo xirtiisu. Taasi waxay keentay inay soo dhawaadaan, waayo sanad toddobaadkii hore ay guuldarro kala kulmeen North London oo ay Arsenal kala kulmeen. Marka waxaad moodaa Tottenham inay guushan wax weyn ugu fadhiday, waxaana u qaaday Harry Kane.
Markaynu eegayno haddaba kooxdii Chelsea caawa, iyaduna way badisay, guul ayay gaadhay. Balse waxaa la arkayeyba ciyaartoygii Pulisic oo indhaha gacanta saartay markii uu dhaliyey goolka. Bal maxaa laga diiwaan geliyey ee xaqiiqo ah ee ka jira ee uu uga jeeday inuu saaro wejiga gacantiisa?
Waxaa la leeyahay Graham Potter wuu istusay Pulisic inaan kusii jiri karin kursiga keydka. Saa markii leeyihiin waa ciyaartii Wolves, shamac buu ahaa, orday ciyaartoy buu ahaa fiican. Marka waxaad moodaa kooxda inuu Pulisic kasoo dhex baxay, uu leeyahay uma sii qalma inaan sii joogo kursiga kaydka. Waxaad moodaa Chelsea fiican inaynu daawanay maanta. Markaynu soo leynay Chelsea fiican, waxaanu daawanay Chelsea ay ka maqnaayeen Kante, Thiago Silva, Mendy, Sterling, Aubameyang, haddana doonaysa inay guuleysato. Kubaddeeda difaacu isku xidhaya, khadkeeda dhexe isku xidhaya, weerarkeeda isku xidhaya, xataa Aubameyang muu safin. Marka waxaad moodaa Graham Potter inuu qabtay shaxdii Chelsea ay mar walba ku badin lahayd. Marka taasaa keentay inay maanta saddex dhibcood ku qaataan Stamford Bridge, waxaana qaatay saddex dhibcood aad u muhiima. Chelsea waxay noqotay koox ka soo kacday jabkii toddobaadadii ugu dambeeyey Cabdisalaan ay la kowsanayeen.
Waayahay, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kasta oo aad joogtaan. Intaas waxaynu ku eegi doonaa falanqeyntii kulamadii habeenkan caawa dhacay. Waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Brown ah. Waxaa sida oo kale stuudiyaha MMTV igula sugnaa Khaalid Indho, Cabdifataax Xaashe oo dhanka farsamada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.